Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Aw Cali, ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu si weyn ugu dhaliilay safarkii ay maalintii shalay ku yimaadeen magaalada Burco musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaanuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheeri safarkaasi ku tilmaamay mid ah muusanow siyaasadeed iyo sidoo kale kicin bulsho.
Safarka madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay ku yimaadeen waxaan u aragnaa in uu daaran yahay muusanow siyaasadeed iyo dabinno dhagaraysan oo lagu waxyeeleynayo deganaanshaha iyo amniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ka muuqata hadaladooda ay ku soo celcelinayaan mar walba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, hadallada ay ku soo celcelinayaan waxaa ka mid ah way furan yihiin madaxweyneyaashu, sida uu ku dhawaaqay musharaxa xisbiga Wadani Ciro. Sida hadalka Xirsi ka muuqata, waxaanu kugu caawinaynaa buuq. Xisbiga Wadani ma sii eegan doono hadallada noocaasee faraha badan leh. Waxay caddaynayaan ama ay daliilu yihiin in xisbiga Wadani u tafaxayday inuu maxay ahayday waxyeelayn iyo kicin bulshada ah inuu sameeyo. Waxaanu leenahay ragga sidaa u hadlaya ee hadallada noocaasa ee sharciga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ku hadlaya, hadallada ka soo horjeeda, waxaanu leenahay iska hadlow inay gare. Qarankan cid waxyeeli karta iyo cid dhibaato u keeni karta midna ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa carab dalab leh waxa laga arki og yahay adin dalab leh. Waxay leeyihiin mar walba waxaanu ogol lahayn in la furo ururada, laakiin waxay daba dhigayaan waxaa ka soo horeysa doorashada madaxtooyada. Sida khudbadiisii ugu dambeysay ama shirkiisii jaraa'iddu Hargeysa ku qabtay Xirsi uu ku sheegay si cad, sida xeerku dhigayo 6 bilood ka hor la furayo ururada, xilliga uu ku dhacayo liisankooda 6 bilood ka hor in la furayo. Iyagoo sidaa u garanaya ee haddana mar walba waxay ku soo celcelinayaan waxaa soo horeysa doorashada madaxtooyada. Waxay kale ku soo celcelinayaan wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu kororsado ayay ku soo celcelinayaan. Madaxweynuhu meeluu ku sheegay iyo meel xukuumaddu ku sheegtay iyo meel xisbiga Kulmiye ku sheegay kororsiimo haba yaraatee ma jirto. Taasina waxaa lagu jaahabaabinayaa shacabka Somaliland oo doorasho aan xilligoodiiba gaadhin oo aan dhoweyn ayaa maalin walba lagu leeyahay ma aqbali mayno iyo maalin lagu dari maayo. War maxaynu aqbalaa maalin lagu daraa? Doorashaba ma dhowaa. Doorashada madaxtooyada sanad wax yarna ayaa ka hadhsan. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye furitaanka ururada ayaanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay dimuqraadiyadda Somaliland inay korto oo la kocbiyo oo sanad mar kasta oo ay gaadho ama ay dhammaato muddada loo qabtay ururada furitaankooda ee 10-ka sannadooda in la furo oo jaanis la siiyo bulshada reer Somaliland si ay mar walba uga qayb noqdaan siyaasiyiin cusubi siyaasadda dalka. Sidaa awgeed madaxweynuha waxaanu ku taageersannahay oo ku garab taagannahay sarraynta sharciga ee uu ku dhaqmaayo ee uu hirgelinayo iyo hal adayga, iyaga oo ay ka mid ahayd halkudhigyadiisii hore inuu maxay ahayd madaxweynuhu ilaalin doono sharciga oo uu ku dhaqmi doono sarraynta sharciga. Waxaa ka soo horjeeda sharciga oo diidan in ururada la furo muddadoodii dhammaatay xisbiyada mucaaridka, siiba xisbiga Wadani. Taana waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay inay u hoggaansanaataan shuruucda dalka.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheeri u yeedhistii xarunta CID da looga yeedhay guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan aad iyo aad u arkaya oo looga qaylinayay Xirsi baa CID da looga yeedhay. Xirsi basharkuu ka mid yahay, dhammaanteenna bashar baynu nahay. Basharkuna macsuun maaha, qof walo inaga mid ah bashariyadda waxa weeyaan laba nusqaanood baa ku jira, alkhada wa nisyaan weeye. Basharku waxna wuu ilaawaa, waxna wuu khaldaa. Mid kastoo inaga mid ah, keena ugu sarreeya keena ugu hooseeyana, ma jirto cid sharciga ka sarreysa. Cid walba waxaa ka sarreeya sharciga. Dhammaanteenna waxaynu u baahannahay inaynu u hoggaansanno sharciga oo aan sharciga balaayo loo arag ee sharciga loo arko dowga keliya ee aynu ku noolaan karro. Shalayto Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa musharaxa Wadani Ciro inuu yidhi oo uu ku sheegay faragelin iyo maxay ahaydey sharci darro iyo inaanu hoggaansamaynin go'aanka maxkamadda sare ka soo bixi doona, oo uu sharci darro ku sheegay maxkamadda sare iyo inayna aqbali doonin arrintaasina. Waxaanu leenahay Ciro mar hore ayuu dalkan xilligii doorashadii laga soo doogay madaxtooyada dalka wuxuu geliyey qalalaas, jabhadaa ka abuurmay, ammaan darro badan baa ka dhacday, dad badan baa ku waxyeeloobay. Arrintaa cidda ka mas'uulka ahayd wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisa Xirsi ayay ahaayeen. Maantana waxay doonayaan mar labaad inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo ammaan darro iyo kicin bulsho ayay doonayaan abuuraan. Waxaan leenahay arrintaa ka jooga. Shacabka reer Somaliland waxay ka koran yihiin oo maanta ayna ka aqbalaynin cidna siyaasi ku muusanaaba oo doonaya inuu dantiisa ku gaadho iyo kursi qalalaasa uu ku helo. Arrintaa shacabka reer Somaliland way ka koreen. Maanta reer Somaliland ma aha dad loo tuuri karo iyo qulux iyo daasado maran loo tuuri karo. Waa shacab bisil oo amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo dantooda u bisil. Siyaasi kasta oo doonaya inuu qalalaasa kursi ku helana aan dheg u dhigaynin. Arrintaa ka jooga baan leenahay, sharciga u hoggaansama baan leenahay. Cid wax walba inugu filani waa sharciga weeyi. Maanta inuu Ciro iska doono madaxweyne cirka ku maqan waxaan u aragnaa arrin aan sax ahayn. Muxuu yidhi Salaan calow laguma helo geel si aa u handanaysaan. War madaxweyne halka dhow yaallo la iska helayaa ma jiro. Madaxweynehana muddadiisii ma dhammaanin. Waxaan leenahay ha loo hoggaansamo shuruucda dalka.
Ibraahim Faarax Macane iyo MMTV, Burco.